Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Boqolaal ka mida taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta isugu soo baxay halkani oo ah khayriyada magaalada Boorama oo loo asteeyey in saddexda xisbi qaran kusoo bandhigaan cududooda taageero. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, beeraha, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa kala qayb galay dabaaldegani taageerayaasha musharaxiinta xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Taageerayaashani oo sitay astaamaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale boodhar ay ku xardhan yihiin sawirada iyo astaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxaa madashani ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Maadaama ay cadceeddu kulushahay, aada soo xilqaanteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa taageeradiinna u muujiseen, eed ugu muujiseen xisbiga Kulmiye, eed ugu muujiseen xildhibaanada ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Halkani waxaa ka muuqata inay taageerayaashu u soo hureen dadaal badan iyo ay u muujiyeen musharaxiintoodii inay maalinta 31-ka May ay u sii doonaan codkooga.
Muujiyey taageeradooda ballaadhan ee u muujiya musharaxiintooda ayaa salaan iyo hambalyaba u jeedinayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gasha magaca iyo masabka ay ku fadhiyaan kuraasta. Waxaanan leenahay, hadal badan ma yaallo, sidaad ugu hiilisaan fartana ugu hiiliya.
Kulmiye wuxuu ku xisaabtamayaa inuu codadka ugu faraha badan ka helo guud ahaan gobollada Somaliland. Waa xisbi weyn oo aad u qiimo badan oo laba jeer dalka taladiisa ku guulaystay. Waxaana rajaynaynaa inaynu tanna ku guulaysan doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadani musharaxiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiya golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay kusoo bandhigayeen cududooda taageere, iyagoona sheegay madax dhaqameedkani inay codkooga iyo cududooda taageeraba la garab joogaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waar xisbiga Kulmiya maanta waxau ka tegey ma jirto. Mas-uuliyaddii siyaasaad kula wareegteen, libaax iyo maroodiba wuu isku yimi. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkayna waafajiyo, guushuna halkaasay maraysaa, waanan idiin ducaynayaa.
Waynu quusinnay cid kastaoo inala tartamaysay, maanta waa u quusgoyseen. Waxaan idin leeyahay taageerayaasha xildhibaanada xusbiga Kulmiye, guulaysta baan leeyahay, guulaysta. Maalin baa inoo hadhay, maalintaa insha Allah adkaysi baa laynooga baahan yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyagoona taageerayaashani uga mahadnaqay sida ballaadhan ay u muujiyeen cududooda taageero ay u hayaan musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama ee xisbul xaakimka Kulmiye. Ayaa waxay sidoo kale taageerayaashani ugu baaqeen inay codkooga ugu hiiliyaan musharaxiintani.
Xildhibaanada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee maanta sawirradoodii iyo boodharhkoogii iyo calaamadihii loogu codayn lahaaba halkan ku soo bandhigay, iyo awooddii iyo taageeradii cududdii ay ku lahaayeen bulshada soo dooranaysa. Runtii waxay muujiyeen awooddii ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda iyo taageerada iyo kalgacalka loo hayo ee ay taageerayaashooda u hayeen bay muujiyeen.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee taageerayaasha murashaxiinta u ah ee u adkaystay cadceed ee ilaa xalay soo jeeday ee maanta cadceedda taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Murashaxiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku moog tahay awguriya idin leeyahay in dadkiinnii aw sidaa idiin daba joogsado. Waxaana filayaa oo rajaynaya, Ilaahay ka baryaa, maalinta foodku au dhacayo ee bishu ay 31-ka tahay, sidaa cadceedda aad ugu adkaysanaysiin si ka sii daran ugu adkaysta, sida aad ugu ballanqaadeenna u soo saara, guushana Kulmiyaa leh.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.